يا أرحم الراحمين، يا جابر المكسورين، ويا رب المستضعفين، اللهم اجبر كسر قلوبنا ويسر لنا أمورنا وبشرنا بما تسر به عيوننا.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Asxaabteeda qaaliga ee meel kasta aad joogta, waa idin salaamayaa. Ilaahay subxaana watacaala inuu raali idinka yahay ayaan idin rajeynayaa. Arrin kastoo aa agtiisa ka rabtaan, Ilaahay idiin soo dhaweeyo biidnillaah. Aan ku sallin xabiibkeena. Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Fadlan waxaa kaa codsanayaa markaad soo gashidba, intaan fiideoga bilaabanin, ii saar like-ta. Asxaabta cusub subscribe-ta ii saara, sidaa u noqotid qofka ugu horeeya ee daawadaha ah ee qisada usaa dhacdo. Share-tana ii wada sameeya sida ajarka u wada qaadano. Ajrii wa ajrukum cala Allah, anigana aa igu support garaysaan. Maanta waxaan idin wadaa sida caadatan ah maalin kasta iyo qiso, qiso aad u cajiib ah. Qisada aan bilaabo. Waxay tiri gabadhan: anigu waxaan ahay, bitira, hooyo 24 sano ka badan la qabo, alxamdulilah. Waxaan haystaa, bitira, afar wiil iyo gabar, shanta awlaad ayuu Ilaahay igu arsaaqay. Aniga, bitira, zawaajkaygii waxay doortay, bitiraday, sodogay. Gabar uu sodogeed soo doortay ayaan ahaa. Anigu waxaan ahaa, bitiraday, talabaad dhexda ayaa ku jiray. Gabarna way iga weyneed, midna way iga yarayd. Sodogay ma garanayo miyaan loo soo sheegay, ma aqoon uu ii lahaa baa wuxuu yidhi: anigu gabadhaas ayaan kaa rabaa, maadaamay tira aabbahay iyo isaga ay saaxiibo lilaahi ay ahaayeen. Aabbahayna wax wara kama keenino, wuu isiiyey, bay tiri. Alxamdulilah, sodogii qof aad u qiimo badan, adeerka i qadariya, i xishmeeya ayuu ahaa. Aniga kow waxaa lagu aroosay, bitirada, guriga faamilkiisa. Sida caadatan ah gabadha marka lasoo guursado guri gooni ah anagana lama dejiyo, bitirada, ee guriga faamilka wiilka guursaday ayaa la dejiyaa. Waxa iga horeysa, bitira, guriga sodohday. Sodohday aniga imii rabin, waxay rabtay faamilkeeda, maadaama iyadu ay annaga naga durugsan tahay. Annaga iyo wiilka i guursadayna isku faamili baanaa. Sidaa darteed ayay zawaajkii aada uga xanaaqday, laakiin way kuu muujinaysaa inay ku faraxsan tahay, laakiin may rabin sida daahirka ah. Markii hore way isoo dhaweysay, yacni way i xodnaysay, way igu faraxday, laakiin in yar bilo markaan joogay, wixii oo ku jiray caloosheeda oo dhan waan arkay. Iyadoo waxay rabtay, bitarada, guriga waxaa iga soo horreeyey gabar dumaashiday ah. Gabadha koowaad ee dumaashida reerka lagu soo aroosay ugu horreysay waxaa qaba wiilka labaad ee curadka ku xiga, maadaama wiilka labaad curadka uu ka guur horreeyey. Gabadhaa waxay u tahay iyadoo eedo oo walaalkeed ayaa dhalay, aad ayay u jeceshahay. Kadib waxay tiri intaa markaa ku noolayn oo waxay tirahda wax kasta way fadilaysaa, yacni sometimes ciiddii isku qarinaysaa, sometimesna way ismuujinaysaa, yacni fadal badan ayay iyada siinaysaa. Dadkoo dhanna waxay tiri aniga way ammaanaan, way i jecel yihiin, way aad bay ii jecel yihiin. Markaasay ku dhahdaa: maxaa u jeceshihiin? Waxay qarsanaysa miyaa ogtihiin? Gabadha iyada eedada u tahay oo wiilkeeda labaad uu qabana waxay tiraa dadku aad ayay u necab yihiin, maadaama qof isla weyn, qof dhibaato badan, shar oo dhan bitira way bilowdaa. Marka way qarisaa maamadu, waxay dhahdaa: may, iyada maahane, waa tan. Waxay nolosha saa u ahaatay, waxay tiri ilmihii koowaad ayaan dhalay. Problemkii wuu sii batay, maalinba maalin kalaro wejiyo, isagu wax cusub le ayuu la soo baxaa. Kadib waxay tira waxaa dhacday inaa ilmihii labaad ah xamli aan noqday. Dhibaatadii ugu weyneed markaasi dhacaysa waxaa dhacday, bay tirada, wiilkii ugu yaraa guriga ayuu adeerkay ama sodokay wuxuu rabay inuu gabar u doono. Gabadha u doonayo yaa wey? Waa gabadha iga yar aniga oo walaashay ah. Maamadii intaa markay maqashay gaaskii iyo saliiddii isku dartay. Ani hadalkii cidna ma maqlayso, aniga waa la ifogeynayaa, aniga maxay aheeday waxaa lagu hayaa yacni fuquuq, qofna qof uma dooraya miyaa? Wayba xanaaqday, bay tiri maamadii, wayba duday, guriga reerkooda ayay aaday. Maamo weyn oo ayeeye ah oo haddana yacni xanaaqaysa. Waxay tiri halkaas ayay ku maqneen. Xilliga mushkiladii ayaa badatay. Adeerkii wuxuu yiri arooska dib baa buu dhigayaa in aan wiilkan u guuriyo gabadha, sanadka dambe hano ahaata xaaladda markiina kala degto. Mushkiladii haddana waxay tiri kalara ayay sii yeelatay. Zawjkii intuu u yimaaday wuxuu yiri annagu waa ka dhex baxaynaa xaaladan, waxaa degaynaa guri gooni ah oo ujaro ah ama ijaar ah. Anigii ayaa waxaa noqday, bitira, mid reerkii kala demise oo idhaahday may, sodohdii way xanaaqsan tahay, wiilkii zawaajkii baa ka baaqday, adeer wuu xanaaqsan yahay, yacni xaaladii oo dhan saa isugu murugsan, adiga xilligan guri gooniya ha degin ebel, insha Allah waa u taxamulaynaa. Kadib waxay tiri xaaladii way iska hagaagtay, ilmihii labaad ayaan ku dhalay.
Waan iska dulqaadanay, hooyaana u tagaa. Sida waxay tiri gabar kasta caadatan hooyada ula soo tashato ayaan hooyo dhibta usaa sheegtaa. Hooyo waxay tirahdaa, hooyo, gabar kasta marka la guursado guriga ama shar ama khayr ayay kala kulantaaye, hooyo dhabar ka saaro, ninkii sabra ayaa sadkiisa helaya. Waan iska sabri jiray bay tiri wax kastoo dhibaato ay dhacayso. Kadib waxay tiri mushkiladii ugu weyneed ayaa dhacday maanta. Waxay ahayd bay tirahda in lacag la xaday. Lacagtii oo dhan waxaa lagu tuhumayaa bay tirahda gabadha weyn oo guriga yacni nooga soo wada horeysay oo dumaashidin ah. Maamadu waxay ku tuhumaysaa aniga, iyada ayaa lacagta qaadatay. Aabbahay arrintii markuu maqlay aad ayuu u xanaaqay. Wuxuu yiraahday, gabadheeda tarbiyad iyo akhlaaq iyo diin iyo maadiba intaba kusoo koriyey, ma haddii gabadheeda tuuganimo bilaabaysa? Maadaama gabar marwe ay tahay, ma waxaasi guriga ka dhex bilaabaysa? Ma dhici karto. Aniga waan dhaqaaqay bay tirada, labadii awlaad ayaa gacanta qabsaday, guriga hooyada iyo aabbaha ayaan aaday. Waxaan joogay halka aan ku goostay bay tira, ku dhammaystay 6 bilood. Waxay tira arrintii waxayba isugu biishubatay in aniga aan dalaaq warqadeedii aan ka qaato. Kadib waxay tirada anigii waan murugooday. Haddana waxaan iraahday, masaasi dhibaatadaasoo dhan u dhacday, zawjkaa isjecleedeen, reerkaagii, awlaadaadii, wiilashaada yaryaraa, mustaqbalkii maanta bilow u yahay. Waxay tira Ilaahay subxaana watacaala ayaan u jeedsaday. Waxaan idhaahday, Ilaahu rabbiyo, arrinteeda adaa xalka keeni kara, ii xaalay, adaa muqayar al axwaal ah. Xilligii maxaan bilaabay bay tira salaatuleyl. Waxaan bilaabay bay tiraahday in habeen kasta aan kaco bay tira, aan tukado intaan awoodo. Waxaan sameeyaa bay tira inaan istiqfaar aan ku daro ilaa waaga uu baryiyo. Xilliga dambe saan u kaco ilaa salaatu subxiga. Waxay tiraahday markaan tukado waan istiqfaarsadaa, Ilaah ayaan barya. Waxaa dhahaa, Ilaah reerkay ee adkay, awlaadaydu yaryar yihiin, zawjkaygu u jeclaa, khilaafaadka intaa lega sadmada ama degdeg ah ayaana soo dhex gashay. Ilaahu rabbiyo, sida aan Nebi Ibraahim aa ugu demisay dabkii, Ilaahu rabbiyo aniga iga dami. Waxay tiraahday arrintii way sii ziyaaday. Aabbahay wuxuu la taagan yahay dalaaq. Kadib waxay tiraahday Ilaahay subxaana watacaala 10 maalmood markaan waday ayaa waxaa dhacday bay tira hal mar arrintii oo dalaaqiyo dhan in la ilaaway, kaanama inay soo jirtayba waaba la hilmaamayba. Waxaa noo yimaaday bay tiri zawjka iyo qabay iyo adeerkay. Wuxuu yidhi, gabadha waa rabnaa, waa gabadheennii, laba awlaad inoo haysaa, guri ku seeceshano, sida gabar loo dhaqi jiraa u dhaqno. Aabbahay laba mid soo galay buu yiri, wa imaa guri gooniya aad dejisaan iyo inay gurigeedan joogto. Haddaa aad diidaana labadan awlaada anaa kafaala qaadaya, sida iyadaba usoo koriyay, dhibna iguma hayaan. Kadib waxay tiraahday gurigii xoogaa la idejinay ayaa dhibaato noqday. Haddana istiqfaarteydii iyo salaatuleylkaygii ayaan bilaabay, waana ducaystay. Intaasaan ku ducaystay bay tiri, Ilaahu rabbi reerkayga ii adkee. Kadib waxaa dhacday bay tiraahday in uu alxamdulilaah asbuuc kadib noo yimaaday adeerkay ama sodogay oo faraxsan oo habi ah. Wuxuu yiri, gabadha guri gooni ah waa dejinaynaa. Aabbahay wuxuu yiri, ilaa guriga loo soo hagaajiyo gurigiina dib uguma noqonayso, ee gurigii halaga kaxeeyo ilaa gurigeed hala geeyo, laakiin kiina idinku aad leedihiin ma rabo inay ku noqoto, because aabbahay wuxuu og yahay bay tiri sodohday inay tahay aad u kulushahay ay dhib badan tahay, haddana dhibtiisii bilaabayso, weligeedna qaboobeynin haddaa gurigeeda aan galo. Sodogay wuu ogolaaday, laakiin sodohday qayle ayay afka furatay. Waxay tiri, ma iyadoo laba awlaada haysata oo shan iyo lix aanan haysan, gabadha haddii awlaad badan haysato haa, laakiin waxaa ma ogoli. Aabbahayna shardigii ayuu taagan yahay, adeerkayna wuu waafaqay. Guriga ayaan la ii raadinayay tira in aa la ii ujureeyo ama la ii dejiyo. Kadib waxay tiri anigoo salaatuleylka ayaa mar saddexaad haddana aan bilaabay iyo istikfaartaydii, astaqfirullahi alcadiim wa atuubu ilayh ayaan xoog nambar badan u aqriyaabay tiri. Kadib waxay tiri sodohay oo faraxsan ayaaba yimaaday. Sodogay wuxuu yiraahday, guri ayaaban u iibinayaa, maadaama oo sodogay daqligiisa uu aad u fiican yahay, laakiin shardi ayaa mideeda ka rabaa, aamusa, ha u sheegina buu yiri zawjadeeda ama gabadha sodohdeed, haddii kale dhibaato ayaa bilowmaysa. Gurigaasna waxaan ku qorayaa buu yiri zawjkeeda oo uu yahay wiilkiisa, halkaasay degayaan, laakiin maamada waxa ugu sheekaynaynaa inuu gurigan ijaar u yahay. Waxay tiri alxamdulilah, aniga farxadda guriga ayaa la ii iibiyey. Waxay tiri maasha Allah, alaabtii la ii dhigay sida gabar cusub oo aroosada bay tiri hadda lasoo arooso ayaa. Waxay tiri maasha Allah, niyuu wax kasta laga dhigay. Guriga halkee laga helay bay tirahday? Maasha Allah, faamiligeyga agtiisa ayaa laga helay. Guriga ayaa degnaa bay tiri intaasoo sano markaan ku noolaa. Waqti dhow bay tiraahday ayay maamada ogaatay. Intii hore oo dhanna waxay tiri waxaa loogu sheekeeyey waa ijaar, gurigaasi guri mulkiya ma aha. Alxamdulilah, waxay tiri awlaadii haddii way shaqeeyaan, mid kasta waxay tiri fatax ayaa u furma, waan istiqfaarsadaa.
Gabadheeda hadda waxay tiri zawaajkeeda ayaa loo fadhiyaa. Wallaahi waxay tiri gabdhaha dhibaatada ku jira, xaaladuhu markay ida qabsadaan, family problemka, ha oynina, istiqfaarta qabsada. Dikriba dikri buu ka daran yahay, laakiin aniga alxamdulilah muqayar alaxwaal waxaa iga dhigay bay tira dikriga cajiibka ah iyo salaatuleilka habeenkii aan tukanayay midnightka oon Ilaahay u ducaysanayay. Inaa qisadayda aa ka faa'iideen oo nuxur aa kala baxdeen baan rajaynayaa bay tiri. Insha Allah asxaabteeda qaaliga, idinkuna sidaa si ka fiican waa helaysaan. Iyadoo waxay u istiqfaarsatay xaaladeedii ama markaa wadcigii ay ku jirtay, laakiin idinku xaalad kasta aa ku jirtaan, qof kasta isaga is og. Insha Allah salaatuleilka u kaca, istiqfaarsada, waxaa ku dari kartaan oo dhan ku dara. Biidnillaah faraj qariibaa arkaysaan. Xaaladaydoo dhan bay tara 10 cisho ayay isku bedelantay. Xaaladii taagnaa furitaanka iyo guri lama dejinayo, waxaan gaaray bay tira heer guri milki aan leeyahay anigii la idejiyo. Insha Allah walaalahay qaaliga, inta qisooyin kale iisoo diyaarin waxaa idinka tegayaa fii amaanillaah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.